Magaalada markaan soo geli jiray.
Birta anteenada lama mudi karo, goob caafimaad lama dhisi karo, mid waxbarasho lama dhisi karo. Marka
Gabadhii marka weliba ilaa lix toddoba gabar ay ahaayeene, gabar ka mid ahaa waraysa.
Wax la og yahay oo maanta ka jira deegaanadayna ku soo kordhay aan isugu dhimiday. Muddo waa la nastay, 2 sano iyo dheeraad nabadaa lagu jiifay. Alxamdulilah, nimankii maaragtay dhibaatada badnay waa laga nastay, laakiin waxaa moodaa inay mar labaad hadda ay noo soo laabteen, ayagoo dhibaatada iyo midka sii xoog badaxaatay weliba, li'anna waxay u wadaan doqon caraysan mogta meelo wax kula simay lama yaqaan. Waa nimanka niman doqona waaye. 2 sane waxay ka maqnaayeen meeshay dadkii ay bahdi jireen, dadkii xoolaha ka qaadan jireen. Waxay go'aankoodu yahana maaragtay cashuurta maalinta ay ugu dambaysay ay kaa qaadeen inay maanta ay kaaga bilaabayaan oo ayba dayn nagu leeyihiinba nimanka soo socda. Marka waxaan rabnaa dhallinyaro iyo odayaal iyo akhyaar intaba waa la isku jiraa. Waxaan rabnaa nimankaas khawaariijta oo Ilaahay diintiisa ka been sheegay oo aan kalaam runa aan sheegayn inaan maaragtay sidaa shalay uga hortagnay iyo wakhti badan. Waxaan u malayhaa wakhtigii afaraad inay tahay markaan oo khawaariijtii iyo annaga aan maaragtay arrimaha dhulkan lagu wada dagaalayo. Nimankan marka ma ahayn niman ixsaan leh, niman naxariis lama ahayn, niman dhibaato ummaddan la rabo kaliya waa inay ummaddan ku dul shaqaystaan, xoolahooda iyo maalkooda iyo waxooda inay maaragtay ay bannaystaan. Niman u soo socda waa meel guri dhilqa ku jirana nabaduma taalo. Nabad kama sugayno meelay nimankaas ay joogaan, nabadna ma imaahayso. Waxaan rabnaa marka inaan arrinkaas sidaad ugu soo baxdeen ood shalay ugu soo baxdeen oo tii ka horraysa ugu soo baxdeen oo midda ka sii horraysa ugu soo baxdeen, middaanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu si fudud nagu dhaafiyo. Waxaan u maleeyahaa hadda middii ugu dambaysay isu soo baxayna inta kadib hadda dadka diriska ahaan u dhiibna, kadibna anaga waa iska nasanaa umaleeyaha. Mase dagaal iyo dhibaan galnay? Dagaal iyo dhib ma gelin, waa isla wada joognaa umaleeyaha. Yah, raggan waxaa umaleeyaa inuu naga maqnaay taliyaha le, intaynan kale waa isla joogno. Marka Ilaahay waa noo fududay mogta, fulyo guul kuu dhawaa layidhi. Waxaa laga yaabaa inay Ilaahay sida nooga dhigo. Haddana ayaga waa gagambado hayana, sooma degdego hayaan. Waxay u gagambaayaan raggaani meesha ku. Waxaan rabnaa Ilaahay yaa dad nool naga dhig. Waxaad ogtihiin qabiilada diriskeenna iyo annaga haddaan isku dhaqno 40-aa laga tilaabsaa halka maalin. Horta 40-kaas iyo 40-ka shabaab yaa xanuun badan? Waa dhimasho ilaani yaa si fiican horta?
Shabaab xanuun badan.
Maya, dhimashada tee fiican?
Adoo shahiidaysa gacan cadowgashiisa aa fiican.
Adoo jihaadka ku jiro, maalkaaga iyo naftaada nin dunida meel uu ka yimid ada ogeyn u jihaadaya, ninkaan dirisnimaa ku dagaasheen mogta.
kan Walaabatiin.
Walaalaa tihiin, xabadina waa xabad le. War annaga meelaan ku gambanay iyo meelaan isku madxayna ma taalo. Guryahayna waa ka soo tagnay. Aniga daraagicel haddaan joogna caddee guri jiingadoo kuleel badanaa ku jirna. Ilaa meel sariix la jiray malaynina, ilaa intiina soo jiifanaaba ka fiican geedaha hooskooda. Waan idina soo jiifayna. Waxaan rabnaa nimayaw nimankan iyo annaga deegaankan nagama dhexeeyo. Deegaankan hadda boos ma looga hal goofyaa u hayo oo nimankaas laga deji karo?
Waddankan kumaya.
Ya?
Waddankan kumaya.
Maya, goof la deji karo lagu soo dhaweyn kariyaa hayo oo fii sabiilillah u baxayo?
Maya. Maya.
Inay naga xoogaan moog maayo oo dan guud yaa hayo.
Qof maayo.
Waxaan rabnaa marka inaan nimankaasi sidaan shalay isaga celinay oo shalay ula dagaalanay inaan ula dagaalno. Annaga waa idinla taagana, inta gadaal tagnana idin dhihi mayno idinka iyo maaragtay Shabaab aan rabnaahay meeshaanan sugayn idin dhihi mayno. Waa idinla joogayna, waana idinla taagana saacad habeen iyo maalin waa idinla joogayna hadduu Ilaahay nafta noo. Waxaan rabnaa nimankaasi wax faa'iida ay ku leeyihiin deegaankan iyo deegaanada Soomaaliyeed oo dhan ma jirto. Laakiin hadda annaga meeshaana joognaa, dadkayna deegaankayna meeshaan ka bilaabaya abaabulka. Tali guddoomiyihii maaragtay gobolka ayaa joogo oo maanta na dhex taagan. Annagii oo dhanaa soo wada naqanay. Waxaanu soo wada naqana waxay tahay inaan cadowgaan iska wada celin, wax kale uma soo wada naqan.
Dadka Soomaali waxaa iska ognahay war xumuntashiilka mugta waa iska wax jiro. Waa annaga dadaan mugta mashruuc ku qaadanay meesha ma joogo. Dadkaan mashruuca ku qaadayna kuwaan maaha. Markay deegaankan iyo dadkan inay badbaadaan xur ahaadaan annaga rabnaa maane mashruuc inaan ku qaadano xaaraanay naga tahay. Wax meel looga qaatana maba jirto. Horta sidaadaba mogta waxa waa iska borobagaan adduunyo. Adduunyadana warxuma tashiil ayaa wax ku dheelaalayay. Warxuma tashiilku inaan xagga la iska geeyo. Waxaan rabnaa annaga waxaan u wada taagannahay nimankaasu inaan iska dhicinno sidaad ugu soo baxdeen oo gurye. Ileen maanta waxaan ognahay haddii ay nimankaani ay meeshaan yimaadiin inaan wada baxayna maan isu diidan.
Hadday yimaadiin aniga kala heli mayno.
Ay awood noo sheegtaan. Nin joogaya maa
La kala heli maa waa la iska.
Nin joogaya maa nugu Waxa ay sheegaan waa been.
Mayo, waa la hajira.
Hadhowt waxa mahay niman xukun kala wataa maahay. Waxa uu ninkaa aqraayna xabadu ka qaban kara xataa ma jirto. Beenow dadkuu sheegay wuxuu isleeyahay xaaladdu ha kaa degto oo waa lagu soo dhaweeya ku jirto.
Waa heri bedela.
Inaan la soo dhaweyno hadda qodaxda ku taagan lagu sii mudaa ka fiican oo sidiisa noo dhaafo.
Caadi.
Waxuu galana ma jirto. Wuxuu go'aanka uu meeshaan Shabaab gaarana wuxuu ka bedeli karaa ma jirto. Qoortaa lagaa gooya habeen madow inta lagula baxaa oo laleeyahay maya waxa waaye abniyaadkaa nimanka hawshaas kaa shaqo shalayna wuxuu dhahay. Waxaan rabnaa marka waan runtiisu sheegaynaa ninka calool jileec uga jirow nimankaas horta calool jileec ninka uga jiro waa siray, laakiin asaa ka horbigi doona.
Asaa kor u bugato.
Asaa ka horbigi doona. Waxaan rabnaa marka inaan runta isku sheegno rag.